Waxaa waaye ikhlaas inaan ku dadaalno. Ikhlaaska waa camalka ruuxda waaye inaan ku dadaalno. Sida culimmadana ay sheegayaan oo waaweyn, waxay leeyihiin wixii ikhlaas lagu bilaabo baaqi noqonaya.
Leeyihiin. Haddii waxay badan naga fashilmeen, tan aan ku dadaalno in naga fashilmin oo aan ku dadaalno ficil khayr la imaado.
Qofka markaas dhakhtarkaas tago, dhakhtarka waxaa iska qaadaa dhiig, saddex afar nooc oo dhiiga iska qaadaa, kaadiya iska qaadaa, saxaara iska qaadaa, kabacdiis daawo u qoraa. Marka guddiga samata bixintaani waxaan u arkaa inay yihiin daawadii dhakhtarkii reer Banaadiri.
Horta wallaahi qalbigii haddaan maanta idin fasiro, caawa idin sheego, intaan dan Banaadir isugu imaanaysa qalbigii ma ku jirin.
Reer Xamar dhaladnaanaaye, reer Banaadiranaye, dadka la dheereen isku dhowaanaye, dhiigaya laysku dhaqaa, dhalasha dheeldheelmaaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan baa qaasanta beelaha Banaadiriga, Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah.
Dadaaloysaan horta dadaal fiican haysin, laakiin ku ekaada xeer hoosaadka naftirkiisa. Idinka hadda waxaa loo baahan yahay dhexdiina inaad isqaybisaan, qof walba ilaa saddex ama afar qofood ama laba qofood inaad.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaheyga ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay marka horeysa, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab idin tahay galab wanaagsan, haddii habeen ay tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxana wa taala ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Hadda Alla subxaana wa tacaala idma, barnaamijkeyga gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadadu ahaan jirtaybe kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen guddiga madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, kulankoodii maalmaha ahaa maalinta Axadda, isbuuciiba maalinta Axadda ay kulmi jireen, kulamadii waxyaalihii kasoo baxay insha Allahu tacala ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa maalintii shalay Axadda ahayd afar, taariikhdana ku beegneed 14-ka bisha toddobaad 2024-ta, waxaa kulankooda caadiga ahaa kulmay sida shaashadadii kaga muuqdo walaalahayga guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga. Odayaashooda ayaa kulanka caadiga ahay ku kulmeen. Waxay lafagureen qaabkii loo dardargelin lahaa isku keeninta walaalaha beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan kulankaas waxaa kasoo baxay erayo aada u wanaag badan ama nuqdooyin aada u wanaag badan ayaa kasoo baxay. Waxaa laga wada sheekeystay nidaamkii howlaha loo qaban lahaa. Waxaa laga wada sheekeeyey sida nidaamkii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta beelaha Banaadiriga, isku keeninta walaalaha beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan sida la socotaan barnaamijyadan walaalaha ee samata bixinta beelaha Banaadiriga badanaa ka wada sheekeystaan, waxay xoogga saaraan sidii loo soo celin lahaa walaalaha la heebsoocay. Xaqiiqatan dadka annaga badanaa waxaan dhahnaa annaga waa nala riixay, waana la heebsoocay, dibaa naloo dhigay, xaqiiga lagu tuntay, dhibaatooyinaan sheeganaa. Laakiin hoos markii loo daadega anaga naftigana dhib isku hayno, oo waxaan dhib iskugu haynaa wax kale maahane ee walaalkayga ee masaakiinka ah ee aan waxba hanan haysanin ee dhibaateysan ayaan ku tumanaa. Anaga dhexdeena ayaa waxaan u kala isticmaalnaa laandheere, laangaabayo, laandheer, laangaab u kala isticmaalnaa. Sidaa daraaddeed, sida hore idinkugu sheegnay, mar kastana waxaan rabnaa inaan idinku celcelino aasaasyada nidaamkan. Hadafka laga leeyahay wuxuu hadafka laga leeyahay ayaa wuxuu yahay in la badbaadiyo walaalaha la heebsoocay, walaalaha la bahdilay, walaalaha loo diiday nolosha loo diiday. Tusaalaha haddii idin kaaga soo qaadno nolosha, mar kastaba waxaan aragnaa oday dhaqameedyaa jiraan oo isku sheega laandheero isku sheegayo. Waxaa jira siyaasiyiinaa jiraan isku sheegaya laandheero isku sheegaya, haddana ay ka tirsan beelaha Banaadiriga ka tirsan oo walaalkiisa leecayo. Waxa aan ognahay sida caadada ahaan Banaadir sida la sheego waxaa lagu tilmaamaa 49 oday ayaa lagu tilmaama, 49 qabiil lagu tilmaama. Waxaa laisku soo wada duubay afar iyo shanaa lagu soo koobay, oo dadka qaarkood hoosaa la geeyey. Waxaa dhacay marka qaar waxaa jira oo cuqdadku cuqdadeysan, qaar waxaa jira oo loo diiday inay shaashada ka dhex muuqdaan oo awood loo sheeganayo. Annaga dhexdeena isriixuna oo isku iscolaadinayno oo loo sheegana ninka awood loo sheeganayo, maskiinkii aan tabarta haynin. Waxaana qabaa'ila qaarkood waxaa laga qabaa'ila qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay xoogaa iska yar yihiin, qabaa'ila qaarkoodna ay ballaaran yihiin. Marka kii ballaaranaya wuxuu ku kortumanaya kii maskiinka ahaa ee xoogaaga aan ama dad aan xoogaa aan awood lahayn lagu kortumanaya. Marka sidaa daraaddeed nidaamkan la sameeyey ee guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, waxaa la samata bixinaya waa maskiinka lagu tumanayo oo xaqiisa lagu tumanayo.
Sidaa daraaddeeda walaalaha maalin kastoo maalinta Axadda ay tahay iyo maalin Talaado ay tahayba waxay xoogga saaraan sidii loo soo badbaadin lahaa walaalaha lagu tumanayo, xaqooda lagu tumanayo la badbaadiyo. Banaadir uu eliyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu kaalintiis doorkiis ka ciyaaro, wuxuu xaq u leeyahay wixii Banaadir lahaa inuu helo, wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka la helaya inuu qato, wuxuu xaq u leeyahay xaq kastoo Banaadir leeyin inuu qaybtiis ka qaato. Laakiin waxaa la yidhi maya, waxaa awoodda aan siinay afar qofoodaa lasoo, afar qabiila lasoo hordhigay. Waxaa la afartan qabiil, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel ayaa awoodda sareyso. Xildhibaan marka la sheegana asagaa kaa qayli dheer oo ka awood dheer oo xoog kuu sheeganaya. Marka walaalayaal, walaalo badana marka waxaa jiraan oo aqoon-yahana ka buuxaan, indhergarad ka buuxaan, oo dakaatira ka buuxaan, ayaa waxaa loo sheegana awood loo sheegana. Marka sidaa daraaddeed barnaamijkan walaalkayga ila daawanaya ee Banaadiriga ahow, ogo Banaadir wax kale maaha. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay lagu badbaadiyo Banaadiriga, lagu badbaadiyo. Waatan habeen kasta walaalaha ay ugu jeedaan oo fadhi u fariistaan badbaadiyaan, waa sidii loo badbaadin lahay. Hadallo badanaa laisdhaafsadaa, waxyaalo badanaa laiskala dhacsiyaa. Ugu dambeyntiina waxaa kasoo baxda hadal nuxur layaa kasoo baxo oo sidii walaalaha beelaha Banaadir lagu badbaadi lahaa, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkan xalay dhacay in yar ila daawada, insha Allahu tacaala, sidoo waqtiga maadaama waqtiga uu yar yahay, hadaladii kasoo baxay, sidii dooda ay u dhacdeen, in yar ila daawada, insha Allahu tacaala. Kulanka maalinta Axadda ayaa waxaa furitaanka furay, sida caadada ay tahay, guddoomiyaha madasha samatamaxeed beelaha Banaadiriga, mudane Baaba Muriidi Mahdi. Wuxuuna ku bilaabay ducooyin uu u duceynaya walaalaha beelaha Banaadiriga, wuxuuna hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Ilaahow yaa Rabbiyow, maanta waa isku nimida yaa Rabbiyow, fadhigan kheerka walaaji yaa Rabbiyow. Waxaanu ordoynana yaa Rabbi waxa waaye dadkii walaalahaan ahay inaa la isku keene. Ilaahow inay wax naga waafaqaan waxaan suubiyenina, Ilaahow naa dhigsaasay. Qolada ku jirtana meeshan dhan ku jirtana dadaalkooda Ilaahu cumri dheer, caafimaad taama, nicma caamatay. Ilaahow iikana muwaafaqa dhig, walaala ka dhig yaa Rabbiyow. Waxaan kale Ilaahay ka tuugaa waxa waaye inaan is afkasno walaalahaani waxa mar jooga iyo kuwa inta ahnaan dadaalkana aan dadaalno. Alxamdu lilah, Ilaahay anoo naxariisto kulligaani. Waxaan hadda u gudbinaa walaalkay Maxamed Amiin.
Ducada kadib waxaa la gudagalay doodii iyo wadahadalkii ayaa la gudagalay. Ajendooyin ayaa qornaa, ajendooyinka ayaa lasoo bandhigay. Waxaana soo bandhigay anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin oo markaas xiriiriye ahaa. Jazaaka Allahu kheer Bamuriid, aada umahadsantaha kuley. Insha Allahu taala ajendaha oo maanta isbuucan lasoo diray xoogaa waxaa moodaa waqtigan waa gaabanya, ajendahan waa dheer yahay. Waxaa aan soo hadda la iisoo diray marka horeysa guddiga farsamada inaan xoogaa yar kelimada aan siina dhegeysan uguna mahad celino waxqabadka ay soo qabteen, maadaama isbuuc kastaba ay howla qabanayaan, hawshii qabtaana marka inaan uga mahad celino oon wax uun ka weydiino, hal ilaa waxaan ka weydiin karno. Kaas mid ajendaha koowaad kaas waaye. Ajendaha labaad waxuu noqdaa xeer hoosaada daraad ku magac aan ku balan inaan xeer hoosaad aan sameysano. Mar xeer hoosaadka sameyn lahayn iyo waa lasoo diray iyo marka inaan as naftiis dood badan u baahan yahay. Walaalkii Maxamed Cali Sheekh ayaa soo gudbiyey. Marka taas naftigeed in loo akhriyay, kadibna waxaan ka dhihi lahayn iyo waxaan ku dari lahayn, waxaan ka dhaafi lahayn nidaamkaas, insha Allahu tacaala inaan xeer hoosaadkaas ka wada sheekeysano. Saddexaad waxaa lasoo diray wacyigelinta horumarinta qoomiyadda Banaadiriga. Xaqiiqatan wacyigelin markasta waa loo baahan yahay, leanna qof marka wax qabanaya waxaa fiican in la buraarujiyo, la dhaho haye waa fiican tahay, soco, dhaqaaji, kiida kiida la dhaho. Marka wacyigelintaas wana insha Allahu tacaala labadoo kelimadood inaan kasoo qaadano. Waxaa kaloo jira Baamuriidi asna iisoo gudbiyey xoogaa in la sameeyo guddi oo maaliyad la sameeyo. Marka taasna insha Allahu tacaala la sameynaya kaas ininkan, laakiin naqdooyinkaaba waa badan yahay, waqtigana waa yar yahay, ajendahana waa ballaaran yahay. Marka sidaan waqtigan u been qaamsano, meelihii muhiimka aan ka galna marka horeyso insha Allahu tacaala. Marka horeyso haddii qof wax kala haayo uusan jirin oo ku darsanayna waa gooni waaye. Haddii tahay meesha aan ku joojinayna hawsheena aan gudagelina insha Allahu tacaala. Haddii wax lagu dareynin oo gacanta aan la taagin, insha Allahu tacaala qodobka ugu horeeya aan gelaynaa. Waxaa aan ogeen maalmihi lasoo dhaafayay walaalaheena guddiga farsamada ee magaalada Muqdisho oo hogaaminaya walaalkeena. Waxaan ogeen inay yani howl badan ay qabteen, hawshaasoo maxaa la Sujaaco asaga iyo asxaabtiisa iyo juhdi badan geliyeen. Marka waxaan rabnaa isbuuc kasta inaan wax ka weydiino. Isbuuca ugu dambeeyey guddiga la kulmeen, wixii kala kulmeen iyo wixii yani isdheheen, si hoose iskugu dheheen, insha Allahu tacaala inay noo soo gudbiyaan, kadibna odayaasha loogu mahad celiyo. Marka taasaan isleeyahay. Waxaan siin lahaay haddii suurtagal tahay marka horeyso Sujaaco iyo asxaabtiisa oo yani daqiiqad ilaa 2 daqiiqadood ay noogu soo kooban waxqabadkooda, kadibna odayaashan weli ugu mahad celiyaan. Sujaacodan ku wareeji insha Allahu tacala. Sukuro, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Intaa kadib walaalayaal, aada u mahadsantihiin, mahad ilaah iska leh. Fadhigan maanta ilaahayna gaarsiiyey aan u mahadinaynaa, aan u shukrinaynaa.
Aamiin.
Wixii waa ii dambeynayaa. Waxaan rabaa ajandaha la soo gudbiyey hal ajandan ku darsado awalan, hadday suurtagal tahay. Asbuucii hore waxaan ka shirnay dad ku daridda iyo kartida lagu qaadahayo, wax baa isla meel dhignay. Marka waxaa soo baxay dadka inay dalbanayaan in lagu soo daro qabaa'ilka intaan la kulmay, in lagu soo daro guddigaas. Arrintaas inaan ku noqono oo la ballaariyo ayaan ku dari lahaa haddii lala qaadahayo. Taas hadda meesha aga baxo, warkay waa ii dambeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa xogayaha guddiga xiriirinta beelaha Banaadiriga ee madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, Mudane Axmed, wixii warbixin ahaa iyo waxaan soo qabanay, wixii noo suurtoobay iyo wixii naga harsan inuu noo faahfaahiyo. Faltafadal Axmedu, Axmed Abashiikh.
Waa aad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye Axmed Shujaac. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha ku kulansan madashan. Aad iyo aadaan idin salaamayaa. Salaan kadib, sida caadada noo ahayd, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo qabadkii isbuucan. Isbuucan waxaan la kulanay, waxaan balansaneen taariikh 9 bisha tan aan ku jirno. Waxaan balansaneen qabiil ka mid ah qabaa'ilada beelaha Banaadiriga ee lagu magacaabo Duruqba. Xilliga aan balansaneen cudurdaar ay soo gudbisteen awgeed, marka uu noo suurageli waayey inaan la kulanno. Waxay marka balanta inoo qabteen 13-ka bisha Julaay 2024, ku beegneed maalinkii Sabtida ee shalay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurageliyey oo noo waafajiyey maalinkii shalay ee ahayd Sabtida inaan la kulanno, inaan u gudbino wixii afkaar ah oo annaga aan wadno oo ku saabsan midnimada beelaha Banaadiriga, inaan wixii warbixin ahna u gudbino, aan u sharaxno guddiga qaabku u dhisan yahay iyo ujeedka iyo hadafka wuxuu yahay. Ugu dambeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo fududeeyey, wayna naga aqbaleen, wayna aad iyo aadayna u soo dhaweeyeen, talooyin iyo ra'yina way ka dhiibteen. Marka waxqabadka isbuucan intaasuu muhiimadiisii ahaa. Kulamo kale waa jireen oo annaga ka guddi ahaan oo isku xirka ama guddiga farsamada ku kulannay waa jiray oo talooyin aan isla wadaagnay. Kulankeeni waxaa qayb ka ahaa oo marti ah noogu ahaa Doctor Maxamed Cadde, isagana aad iyo aad u soo dhaweeyey barnaamijkana uu kala socday xagga miidiyaha. Barnaamijka aad iyo aad u soo dhaweeyey oo midnimada iyo howlaha annaga aan wadno si guudna guddiga wuu soo dhaweeyey. Talooyin badan isagana uu dhiibtay waa jiray. Marka si guud waxqabadkeeni isbuucan intaasuu ahaa. Wixii warbixin kale iyo talooyin kale oo aan la wadaagi karno guddiga si guudna waan dhiiban doonaa insha Allah. Wixii waxqabad ah intaasaan uga baxayaa anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayo. Aad iyo aadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa mahadsantihiin guddigeena farsamada ee magaalada Muqdisho sida qurux badan noogu sharaxdeen, guddoomiyaha uu hogaaminayo walaalkeena Axmed. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka marka saacadaha noo bilaabanayo insha Allahu tacaala. Hadaf barnaamijyadii ay kulmeen, qof kastaba wuxuu leeyahay daqiiqado ayuu leeyahay, laba laba daqiiqadood. Sidii loo kala soo horeeyana aan codadka aan siinaa. Waxaa ugu soo horeeyay Baabmuriida, ugu soo horeeyay Baabmuriidi. Waa maqlaysaa umaleyna walaalaheen hawsha ay qabteen. Marka adoo 2 daqiiqa haysatay kusoo koob waxaad dhihi lahayd iyo waxaa ku darnayd insha Allahu tacaala. Fadal Baabmuriidi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xamar qalada jooga oo Xamar dadka joogay Oo guddiga waxaa ahaa farsamada wax weyn weyn ay qabteen, wax oo macnaha guul ahna waa qabteen haddii ay dadku soo dareen. Wixii kaleetana qabaa'ilka reer Banaadirkana ay soo jiidan karaan ama kasoo dhaadhici karaan inay kasoo qayb galaan, waana ku mahadinaa. Waxaa kaleeto ugu daraa iyagana inay israacaan oo macnaha iswaafaqaan. Calaa kulli xaal tani waxaa ku mahadiyaa waana ku shukriyaa inay waxba ay qabteen. Aad iyo aad walaalkay Xamar joogo, guddoomiyaha, aad iyo aad u fiican yahay. Ninka maanta wax wadana asaga waaye, ninka oo hadalka ugu dambeeya qaadan lahayna asaga waaye. Marka asagana waxaan macnaa ujeedinayaa rabbi inaan kulli haddii guddigana iyo raacayaan iyo anigaba inaan ku faraxsanahay waxa asqabo iyo wixiisa asqabto hayana aad inay faa'iido u tahay. Nidaamkan inaan raacdin waa iska jeclahay nidaamka.
Kolay waa kugu soo lalaawinaya, dhib male. Hadda waa yani laba laba diqan qaadanaya marka horeysa haddii wax saad jiraan farta iyo taag insha Allahu tacaala. Waxaan ku xiriiraya Maxamed Cali Sheekhe insha Allahu ustaadi fadl.
Marka hore waa idin wada salaama kulligiina martida sharafta leh. Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa guddiga farsamada howsha fiican ay qabteen. Ilaahay waxaan ugu baryayaa miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan dhihi karaa dadku dayasho mudan leh waaye in lagu daydo. Marka Ilaahay kulligeena sidaas ha naga dhigo. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa martida cusub oo nagu soo biirtay, Nuur iyo walaalkayga Xamza Shariif. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada madashan. Waxa waaye waxaan ugu talagalnay inaan ku midoowno midnimada Banaadiriga aan ku sameyno anigoon gacmaha ishaysano, anagoo gacmaha ishaysano oo wada jir ah oo meel ka soo wada jeedo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa. Ilaahayna hanaga dhigo.
Aamiin.
Marka xigtana waxa waaye aniga waxaan soo diyaariyey xeer hoosaadyaan soo diyaariyey oo aan idin soo wada diray. Ma aqaano inaad wada akhriseen, inaad akhrinin. Howl badanaana sugaysa oo runtii loo baahan yahay in laisgarab istaago. Qof walbana howsha meeshaan ka socoto waajibaa ka saaran. Waa arrin muqadas ah oo xil iska saaro, ma aha in laisku dhaafo. Wallahi ani arrintaan ma sameynayay, heblowa u xil saaran, maxaan u sameynaa, maxaan u dhaafaa, in laisdhaho ma aha. Horumar waxaa lagu gaaraa markii la midoobo. Haddii aan la midoobinna waa la kala jabaa oo waa la kala tegaa. Cadow aan ugu farxay. Waa dhameeyey warkeyga.
Anaa kuu jawaaba.
Waa mahadsan tahay, waa aada umahadsan tahay professor. Marka horeyse waan kaaga mahadcelina horta codsiga aad soo jeedisay, laakiin waxaan ficnaan lahayd markas inaan ajandaha ku socono. Topicaas topic labaadu noqon lahaa. Respectingna waa fiicnaa inaan respect gareyno mar kastaba mawduucaan ku jirno yaanan ka bix insha Allahu tacaala. Waxaan qaadanaa insha Allah Xamza, maadaama marti nagu yahay. Hadda waxaan update aan ku sameynaa Xamza walaalkeyga ku xiga qofka soo galay. Xamza, waxaa guddiyaa la diray oo noo oo ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Guddigii maanta waxay qabadkooda ay soo gudbaan. Adna laga yaaba inaad wax badan la socoto, media kala socotay. Marka hal ilaa wixii guddigaa dhila guddiga aan samaysan, adna fikirkaaga kadib insha Allah. Fadal ustaad Xamza.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Kulligiina waa idin salaami insha Allah. Kulligiina markaan kulligiina anoo kala qaadin magac waa badan tihiin. Marka ugu horeysa horta waxaan ku faraxsanahay barnaamijka aad wadiin oo aad iyo aad oo muhiim u ah, aan la kala socdo magaciisa dhinaca media ha ahaado iyo dhinaca magaciisa hadduu ahaado. Hadda ka horna waa kasoo qayb galay maalmihii koowaad. Marka runtii horta waa aniga mahad celinaa. Aniga wax leen ku dari lahaa waxa waaye in horta wax bal walba yaa lagu degdegin, maadaama anaga aan nahay dad oo aad iyo aad u kala daadsanahay. Waxyaalahana maanta kow ma aha, waa lasoo baroobeeyey, dad badanaa soo baroobeeyey, ilaa haddana macnaha waa la baroobeyn, waa in wax la sameeyo. Marka anagoo ka qaadanayno magaciisii khibrad oo waxyaalihii anaga oo isku haysani ama waxyaalaha dhexdeena yaalay yaa lagu degdeginaan dhihi lahay waxyaalaha qaarkooda, khaasatan markay tahay wax oo magaciisii la dhahaayo go'aan ama waxa waaye dadkii in aan helno waa horta dadkii macnaha oo muhiimka ahaayeen.
Maadaama qumid oo aad u ballaaran uu yahay oo meel walba uu ka degay Soomaaliya, taasaan igu daraa. Sidiina kale, maasha Allah, aniga horta waa la socdaa saan ii sheegay, waana magaciisii jid aad iyo aad u fiicana ku socotiin. Waana magaciisii anagana dad iska sabar badanna waa loo baahan yahay, because dhibkeena badan, waxyaalo badanaa ka dhex dhacay. Marka insha Allah waxa waaye sidii odayaasha hore u dhaheen, waxa waaye dadaalka, macnaha inaan dadaalno oo is aamino. Muhiimadda waxa waaye in aaminaad inay jirto waaye. Markii la is aamino oo kalsooni la isku siiyo oo qof walba inuu dareemo inuu qofka kale walaalkiis uu yahay, wax walba waanu qabsanaya. Laakiin hadday tahay sheekadii oo magaciisii iska aan isku imaanayno, iska cadeynayno, kabacdina oo magaciisi qof walba tiisi wato, taasna tiile oo waxba meesheeni aan joogeynaa insha Allah. Hadalka maro inaan igu badiyo, insha Allah waa isla joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaikum salaam waraxmatullah. Waa mahadsantaha waqtigaas aad nooga soo qabtay, walaalkayga Axmed Sujaaco. Hadday kugu timid marka insha Allahu tacaala taladaadii iyo markaan iyo fikirkaaga ku dhiibo. Fadal Ustaad Axmed Sujaac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacd salaam, dhammaantiina mahadsantihiin. Ilaah aa mahad gaar aan u mahadinaya, aan u shukrinayaa isku wada keenay dhammaantaan inaan ka fikirno ummad aan ka dhalanay dhammaanteene xaaladda ay ku sugan yihiin, saan ula samata bixin lahayn ama tabdiil wax bedel aan la imaan lahayn. Runtii aad iyo aad ayaa arrin loogu fikiray, la qeexay, laga baaran degay, lagu degdegin waaye oo runtii howl badan la geliyey. Haddana xilligii la dhaqaajin lahaa ay taagan tahay. Waa arrin loo baahan yahay waxyaabaha aan samaynayno inaan ka fiirsano, waxyaabaha aan ku dhaqaaqayno inaan ka fiirsano, waxyaabaha aan dhehayno inaan ka fiirsano. Hadal gaaban iyo howl badan ayaan laga rabaa. Runtii maanta xaaladda adduunka la marayo ama Soomaalidu maraysa iyo xaaladda Banaadiriga uu taagan yahay waa kaafi kaldheeri. Reer Banaadir waxaan isku tirinaa dad xadaaro leh, waxaan isku tirinaa dad ilbax ah, waxaan isku tirinaa dad oo horumar leh. Haddana intaba waa ka hooseynaa, intaba waa ka hooseynaa. Dadkii 91-dii ama 60-kii ama inta u dhexeeya 60-kii ilaa 91-dii soo galay ayaa na bedilay, dhaqankay naga bedileen, hantiday naga bedileen, aqoontii naga bedileen, dhammaantayna waa bedelnay. Dad waxaa naqanay oo dib u dhacay. Saan ku kaban lahayna waa arrin culus, waxay u baahan tahay afkaar badan, fikrad badan la geliyo, lagu dadaalo, lagana fiirsado waxyaabaha maanta aan haysano. Laakiinse yaa la caajis, niyad yaa la iska jabino, yaa la dhihin, yaa lagu degdegin. Waxaan qabaa wax walba waxay ku bilaawdaan kow laba bidaay bay leeyihiin. Haddii waxay badan naga fashilmeen, tan aan ku dadaalno inaan naga fashilmin oo aan ku dadaalno ficil kheyr la imaadno. Warkana waa igu dheeraaday, waxaan rabaa warkan aan gaabiyo, wixii dambe galwada ka qaato.
Masha Allah.
Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha insha Allahu taala, jazaaka Allahu khayr. Cabaas, insha Allahu tacaala hal iyo labo. Cabaas, Ustaad Cabaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha ku jirto lehay, inta waalidii ah, inta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta wallaahi qalbigii haddaan maanta idin fasiro, caawa idin sheego, intaan dan Banaadir isugu imaanaysa qalbigii ma ku jirin markan waxaan soo bilaawaya, laakiin caawa farxad aad iyo aad u sareysa qalbigeyga u degay, aad iyo aad u faraxsanahay. Dad ka go'an tahay in Banaadir hay ay noqoto oo intaan iskugu soo kulmeen oo waqtigooda iyo juhdi soo geliyeen oo isu yimaadeen, tan beertan waa bilaabatay. Waxaan leeyahay garabkiin hore u socda. Teeda kale waxaan la kulmay oo aan la soo shiray nabadoonka Gaameedle, u sheegay guddoomiyaha Axmed Shujaac, u sheegay arrintana asna inaan xafiiska keena aan kusoo xiro ayaan jeclahay. Intaas ayaan in sheegaa. Waxa awadiinna hiili ihoo iyo nafteedaba diyaaran u ahay inaan garabkiina istaago.
Insha Allah.
Howshaanna lafdhabarkeedan ahaa markaan soo bilaawaayey, haddana sidaan shalay ahaan le ahay. Intaasaan aniga warkay kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay Cabaas.
Axmed Abasheekh, fadal. Axmed Abasheekh waa ka maqan yahay, waa labada hal. Axmed, hay fadal.
Asalaamu calaykum. Waxyar cafwan.
Haye.
Telefoonaa ii soo dhacay, telefoon kale, cafwan. Haliigu celiya haddii su-aal jirto.
Maya, yani barnaamijka hadda waxa waaye wacyigelintii le yani iyo baraarujin le, waa inta nin kasta erey ka dhiibanaya, yani maadaama howlii lasoo qabtay bes nin kastaba erey oo kalimada oo ku munaasib ah naqdada kalaa noo dhimana zaa'id ah.
Ano ra'yigayga aan dhiibto, sax. Horta aada umahadsantihiin Maxamed, si gaaran kuu salaamayaa.
Jazaak Allah.
Horta barnaamijkan barnaamijyo hore loo soo bilaabay oo waxaa jira dee oo fashilmeen. Fashilkana mar kastaba waxaa la dhahaa waxbaa laga bartaa. Marka horta waxaa aad oo ammaan aan usoo jeedinaa dadka hadda meeshan ku jiraan in horta niyaddii weli ay jirto in wax la bilaabi karo. Horta dhamaystirka iyo in la gaaro hadafkii dhammaadkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala taas inuu kugula galab galo iyo dadaalkaaga ku xiran tahay. Waxaa muhiim ah wixii tabartaadii ah iyo niyadaadii horta inaad soo bandhigtid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa barnaamijkan hadda annaga aan bilaabnay inuusan noqonin mid aan ku fashilanno, inuu noqdo mid xitaa ugu yaraan annaga haddaan gaari weyno dhammaadkii inaan annaga gaarsiino meel dhexaad, insha Allah. Taasaan rajeynaynaa. Dadkana reer Banaadir markii la dhaho, dadka waxaa fiican dadka si guud inay u wada siman yihiin, annagoona magaca fiirinaynin, masab fiirinaynin, midab fiirinaynin, deegaanna aan fiirinaynin, laakiin ay naga go'an tahay magaca guud anagoo raadinayno haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. Sida waqtiga noogu been khaamis waa زين إن شاء الله تعالى. تفضل عبد القادر زين، codkaa kaa xiran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mali maqlaa?
Si fiican.
Si fiican.
Maasha Allah. Horta waxa waaye walaalaha guddiga farsamada Muqdisho hooshii laga filaayey ama meeshii laga filaayey kasoo muuqadeen, yacni waajibkii oo laga filaayey kasoo dhalaaleen. Intii u dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Camalkaanna camal weyn waaye oo qiimo leh. Midnimo markii laga shaqaynayo wax waaye, waxaan aaminsanahay inay cibaado tahay. Haddii qofkaas u niyeysto cibaado bas Ilaahay ku caabudo, shaki male inuu ajarkeeda helaayo. Macnaha dad oo la mideehaayo hool oo weyn waaye oo Ilaahayna uu addoonsaday. Marka waxaan leeyahay aniga aan ku daraa Banaadiriga aan isku wadno, dhammaan qaybaheeda kala duwan aan isku wadno, aan isku raadino inay meesha ay noqoto meel aan laga maqnayn, loo dhan yahay. Macnaha Banaadiri isku keenideedii qof walbo dhexda ha u xirto, yaan la kala harin, yaan la kala maqnaanin. Arrinta saas hay noqoto. Waana idin salaama, xafidakum Allah.
Jazaak Allahu khayr, Allah ybarik fiik. Aways Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha ku jirto waa idin salaami. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan mahad weyn Ilaaha mahadle, waxaan mahad u celinaa guddiga farsamada ee Soomaaliya habka ay u dadaaleen iyo siday ugu sameynayeen connectionka, xiriirka walaalahooda ay qaabilaan si loo qaabilaayo. Haddana intaas waxaan ku daraa in weli lasii badiyo, haddana dhalinyarana lagu soo daro, meel walbana la gaarsiiyo. Mus Soomaali keligiis ma aha, ilaa kulli banaanka xataa kuwa dibadaha joogo dhalinyaro wixii wax bartay kulli iyaga lagu soo biiriyo, fikradda laga dhaadhiciyo. Markii halgan markii lagu jiro dadaa loo baahan shacab. Mandela markuu halgamayay uu rabay inuu dadkiisa mideeyo, waa naf iyo maala huray. Intaana kama maarmo oona maka maarno dhalinyaro in la helo. Dadka bannaankay dadkooda jiraan. Aniga Turkiyaan tagay, waxaan arkay academia militare kulli dad bannaanka, dadkeena maba ku jiraan, hal xaba xataa ma ku jiro. Aniga Turkiyaan deganahay, waxaan arkay academiyada militare kulli eega ka buuxa, hal xabo anaga ma ku jiro. Waxaa la baraa ciidanka cirka, commandoska iyo police secretary, maxaa la dhahaa, security, waxyaabo badanaa la baraa. Marka hal xaba xataa ma noogu jiro, nasiib daro. Marka intaasaa ugu baxay, hala dadaalo, wixii kala gadaalan ka sheegay.
Jazaak Allah khair. Aways Sukrow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum Assalaam.
Waan idin wada salaami walaalahaygii guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, kulli waa salaamantihiin, nin walba maqaamkiis joogaan ku salaami.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaan kaloo aan ku dari lahay oo kaliya annaga run ahaantii horta aniga Awees ahay, ma ihi jagadoon, ma ihi jagana ma kuraadsanoy. Sidii Cabdiqaadir Zeen as sheegay, waxa waaye cibaada waaye tan. Qof markiis takhtarka as tago, takhtarka waxaa iska qaadaa dhiig saddex afar nooc oo dhiiga iska qaadaa, kaadiya iska qaadaa, saxaara iska qaadaa, kabacdiis daawo u qoraa. Marka guddiga samata bixintaani waxaan u arkaa inay yihiin daawadii takhtarkii reer Banaadiri. Maadaama takhtarkii reer Banaadiri aan nahay, waxaa la rabaa marka xal inaan u keenno reer Banaadiri. Wixii col iyo col ma u malaynaya hadda inaas jiray, laakiin waxa badi oo laisku haysto waa shirkii shalay asiga xoogaa asiga soo iftiimay. Insha Allah kaasna waxaan u malaynayaa inaan ka gudbi doono haddiis Ilaahay yiraa. Dalabaad badanaa jiraa.
Aad aad.
Banaadir safay ku soo jiraan, waa soo wada socdaan. Marka insha Allah Ilaaha noogu guuleeyay, intaasaan ugu baxa, waa mahadsantiin.
جزاك الله خير. أحمد مقاني ugu dambeyn، أحمد تفضل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, guddiga samabixinta iyo guddiga banaanka joogaan oo dhan iyo akhyaarta meesha wada fadhiyaan oo dhan. Horta waxa ay soo qabtay aaday wanaagsan tahay oo qabiil qabiil iskugu keenaayo sida ay sheegeen walaalahayga oo dhan, wax fiican waaye. Laakiin sideedaba khilaaf waa dhacaa mar walba, yani meel Banaadir dhanaa la heshiisnaya in la dhaho oo khilaaf ay dhicin wax soconaya maaha. Khilaaf semir waa jiri jiri. Waxaa loo baahan yahay dadkan oo la xil saaray guddiga samabixinta dulqaadasho oo xoog inay lahaadaan. Qofka hor imaanaya weli waxaa ugu sii darankan ugu dhow inuu ka hor yimaado. Marka waa inay dulqaadasho weynay lahaadaan, howshaduna saas ay ku wataan, ay sabar ay lahaadaan. Tan labaad, ninka walaalkayga ahaa Axmed Sujaac uu lahaa 1960kii iyo 1990kii dadka oo soo galeen, yani waxaa rabnaa kastoo noo fasira markii la lahaa, yani 1960kii ilaa iyo 90 dadka soo galeen yaasuu la jeedaayo Banaadiri miya mase dad kalaa jira oo koyton oo imaadeen? Kastoo sheekadaas dhow inoo ii fasiraan rabaa. Tan saddexaad waxa waye anagu ka baxaya aan ku dheeraanayna meesha, reer Banaadir sidooda 49-ka qabiil markii laga hadlaayo, aan anagoo fiirayna qabiil qabiil, waxaa ka dhexeeya dhalasho wadaag, dhareer wadaag, yani oo ah ciish wa milix iyo dhaqan wadaag. Saddexdaas ayaa Banaadiriga ay ku midoobeen, ay walaal ku wada noqdeen iyagoo ay fiirneen qabiil qabiil. Marka aad baa umahadsantihiin hawsha ay wada qabsateen. Arrinta kalena profesorka Maxamed Macano, waxaan rabnaa ka wax yar aan ka hadla, laakiin mii fasixisa umaleynaa adiga.
Maya, bas intaan waa tan ba yani nuqdada ko hadda ko waxay ahayd mahadcelin iyo baraarujinay ahayd oo ajandaha koowaad. Marka hadda waaye barnaamijka rasmiga ahaa, tii rasmiga ka hadli laheen. Nuqdada labaad waxaa qornaay meesha afaray ahayd, waxaa kusoo darsamay walaalkeen Sujaacu asagana oo sheegay in guddiga la balaariy. Ajandahaas waa ajanda xisaabta la gashto insha Allahu tacala, waa kusii soconeynaa, waan isbobsiinaynaa. Marka walaalkeyga Maxamed Cali Sheekey hadda waa naqdadiisii wuxuu soo qoray walaalkeyga xeer hoosaadkii lagu hagi lahay ama isku maamuli laheen guddigan samata bixinta beelaha Banaadiriga. Marka guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga. Marka walaalkeyga Maxamed Cali Sheekey hadda waxaan filayaa inuu cabasho kasoo jeediyey, laakiin hadda qaybta koowaad dhameynay, la socda saana iskugu xignaa bilowga mibidaaya. Waxa baab murida ugu horeeyey, waxa ugu dambeeyey waxaan Saciid Albani cod ma siinaa malana. Sorry Saciid, walaalkey waa ii dhumatay. Saciid Albani lama kalaam insha Allahu, tafadal Saciid. Saciid badana waa khadka waa ka maqan yahay. Marka sidaan isla soconayna insha Allah.
Bismillah. Awalan waan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Saciid, tafadal.
Ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh nasoo waafajiyey kulankan.
Waxaana ku salinaynaa Nabilahi Maxamed sal alay wasalam. Mar haddii mar walbo hadal la hadlaya muslimiinta, waxaan u jiiday labadaas arrimood: mar in Allah la ammaano, Nabiga sal slam lagu saliyo. Waxaan raba ma dheereen inaan ku daro, maadaama qodobka koowaad lagu jiro, waxaan dhihi lahaa aniga in la samro, samirka la badiyo aan ku dardargelin lahaa. Maxaa yeelay samirka waa furaha guusha. Guusha markaan ka hadlayna laba waaye: guusha weyneyd oo aakhira adduunyo waaye. Diintana aad noo ammaantay, samirkaasaa la rabaa. Maxaa yeelay Roma hal maalin laguma dhisin. Inay aan joogteyno, aan dulqaadano. Qodobka labaad aan si deg deg aan u sheegi doono maadaama waqtiga socdo, waxaa waaye ikhlaas inaan ku dadaalno. Ikhlaaska waa camalka ruuxda waaye, inaan ku dadaalno. Sida culimmadana ay sheegayaan oo waaweyn, waxay leeyihiin wixii ikhlaas lagu bilaabo baaqi noqonaya.
Insha Allahu